Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, ayaa xaqiijiyay in Imaaraadka Carabta ay si joogto ah oo dhan walba ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ay una hagarbaxayaan si ay u gaaraan himilooyinkooda horumarineed, xasiloonideed iyo weliba midda dhismaha mustaqbalka wanaagsan ay dadkooda helaan. Arrintan waxa ay timid kadib markii maanta uu qaabilay qasriga Ashaati madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweeyay booqashada hogaamiyaha Soomaaliya, wuxuuna ugu hambaliyeeyey xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, isagoona u rajeeyay inuu ku guuleysto hogaaminta dalkiisa iyo kamana dhalinta himilooyinka shacabkiisa iyo xasiloonida, horumarka iyo nabadda. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, socodka muwaadiniinta iyo weliba bixinta dalkugalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yahay mowqifka taariikhiga ee Imaaraadka u garab taagan yahay dalkiisa, isagoo ugu hambaliyeeyey dareenka diiran oo u muujiyey shacabka Soomaaliyeed. Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta iskaashiga labada dal dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhinacyada horumarinta, waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen dadaalada lagu nabadgelinayo ama lagu nabadaynayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeeyay ku tagay Imaaraadka Carabta tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.